Bulshada Owdheegle degan amnigeeda inaan sugno. Haddii aan awoodno waxaan ugu diri karno waa wax kale marka, laakiin marka koowaad waajibkana saaran bulshada Owdheegle joogta inay ammaan ku noolaato, ee ammaan wax ku bartaan, ammaan beerahooda ku fashaan. Intaan aniga ka gaarna waa intaas waay. Haddii ay dhacdo in maamul la waayo oo garsoor kale degmada laga waayana, waajibaa naga saaran inaan garsoorkii iyo maamulkii arrimaha bulshada inaan ka shaqeyno. Intii laga helayo arrimo bulsho dad ka shaqeeyo, garsoor dad ka shaqeeya, inta laga helayo. Saa ogtihiinba, degmada Awdheegle marka la qabanayo, marka koowaad guddoomiye ma joogo, soo ma? Waxaa dhacda sometimes inta ugu badan waxaa garsoorka sameeya ciidanaa sameeya. Annaga waxaan rabnaa horta waxaana adeegayaashiinaan ah, annaga bulshada u adeegnaa, shaqaalaa inin nahay. Dad gaarahoo inay idinku tagri falaan ama awood inin muuqininaan ama xoolihiina dhacaan ama jidka inin istaagaan ama gaban inin uma taagnin. Ciidanka waxay u taagan astaantooda nabad waaye. Annaga astaantaynu nabad waaye, inaan bulshadan horumarkeeda sidii uga shaqay lahaayeen inaan amnigooda u sugno waaye.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududaya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.